Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wcala ali Muxamed. Xadiiska 39aad. Qaala alxaafid ibnu Xajar raximah llah: wa can Laqiid ibni Sabira radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: asbigi alwuduu'a wakhallil bayna alasaabici. Laqiid ibnu Sabira waxaa laga soo wariyey inuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yihi: asbiq alwuduu'a, waysada dhammaystir, bimacnaa xubnaha wada gaadhsi, wakhallil bayna alasaabici, faraha dhexdoodana yacni markaa takhliili, oo bimacnaa waxa weeye farta kale dhex geli, oo waxaa dhici karta farii markay is haystaan haddii korka laga maydho inay dhici karto labada farood halkay iska haystaan inaan biyuhu gaadhin. Wakhallil bayna alasaabici, faraha dhexdoodana yacni markaa farta geli. Wabaaliq fi listinshaaq, wabaaliq xeel dheerow, fi listinshaaqi sandaarsigana ku xeel dheerow, bimacnaa sare u jiid, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane xaaladaha kale oo dhan mubaalaqa ku sameeyo, ku xeel dheerow sandaarsiga. Akhrajahu alarbacatu wa saxaxahu ibnu Khuzayma. Afarta sunankaa soo wariyey, Ibnu Khusaymana xadiiska waa saxiixiye, waa ku sixa xukmiyey. Culammada kale ee xadiiska saxiixiyey ee aan Ibnu Khusayme ahayn waxaa ka mid a Tirmidi oo isaguna saxiixiyey, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Bagawi. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay oo xadiisku marka uu leeyahay: idaa tawada'ta faabliq fi lmadmadati walistinshaaqi maa lam takun saa'ima. Riwaayada saas ku soo aroortayna waxa uu Ibnulqataan yidhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Wakadalika culamada kale ee saxiixsay waxaa ka mid a Ibnu Sakan, waxaa ka mid a Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Isaabada markuu Laqiid Ibnu Sabira u tarjumaynayo waxa uu tilmaamaya xadiisku inuu saxiix yahay. Waxaa kaloo markaa ka mida culamada saxiixisay Xaakim, waxaa ku waafaqay Dahabi, waxaa ka mida Nawawi culamada saxiixisay, waxaa ka mida Shawkani, waxaa ka mida Sadiiq Xasan Khan, waxaa ka mida Albani, waxaa ka mida Muqbil Alwaadici, raxima allahu aljamiic. Ilahay dhammaantood ha u naxariisto. Yacni ahlu cilmigaas yacni fara badan ayaa xadiidka saxiixiyey oo tilmaamay xadiiskan inuu saxiix yahay. Macnaha uu xadiisku tilmaamaya haddaynu usoo noqonno, awalan nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ina amray waysada in la kaamil yeelo. Kamaalka waysada la kaamil yeelayaa ma aha saddex saddex goor u maydha in layna amrayo, ee culammadu waxay yidhahdeen muraadka looga jeedaa waxa weeye bimacnaa xubnaha waysada wada gaadhsiiya oo waxba ha ka tegina. Laakiin tasliiska xadiiska in lagu amrayo laga qaadan maayo. Culamada luqaduna sidaasay isbaaqa ku fasireen, oo isbaaqa waxay yidhaahdeen waa in markaa xubnaha waysada mawaadicda markaa waa in la wada gaadhsiiyo, oo meelihii la maydhayey waa inaan waxba laga tegin ee dhammaan la wada gaadhsiiyo, sidaasaa looga jeeda. Taasina waxay tilmaamaysaa in waxa weeye in xubnihii waysada in la wada gaadhsiiyaa ay waajib ka ahaa inay waajib tahay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku amrayaa faraha dhexdooda in takhliil la sameeyo, oo nebiguna sala allahu alayh wasalam waxaa ka soo aroortay faryarada inuu faraha addimada iyo yani dhex gelin jiray oo uu kala dhex gelin jiray. Marka xadiiskanna waxa uu amrayaa atakhliil bayna alasaabic, wa kadalika axaadiis kale oo ku soo aroortay atakhliil bayna alasaabicna waa jiraan, sida xadiiska Mustawrid ibnu Shadaad oo culamada qaarkoodna ay markaa taxsiiniyeen. Marka waxa weeye laba xadiis oo kale oo ku soo arooray takhliil bayna alasaabic ayaa jira, oo isaguna macnahaas marka waxa weeye inaa marka inoo tilmaamayo nebigu sala allahu alayh wasalam ficilhaan inuu sameeyey. Marka sunnadii ficiliyada ahayd iyo tii qawliyada ahayd baa labaduba ku soo arooreen in faraha dhexdooda marka la weysaysanayo in markaa farta la kala dhex geliyo oo markaa takhliil lagu sameeyo. Asunnata alqawliya wa sunnata alficliya baa labaduba ku soo arooreen. Haddii biyuhu aynay gaadhaynin, oo dadka qaarkood ba waxaa dhici karta in aada isugu dhegan yihiin faruhu ayaa surowda, marka biyuhu haddaynay gaadhaynin in farta la kala dhex geliyo mooyaane xaalka noocaasa inay waajib tahay ishkaalba ma laha, ishkaalba ma laha. Haddaan biyuhu si kale ku gaadhin waa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Xaalka laakiin markaysaga markaa biyuhu gaadhayaan, xaalkay biyuhu gaadhayaan, xaalka noocaasa culamada qaarkooda waajibiyey waa jiraan. Ha yeeshee markaysagaa biyuhu hadday gaadhayaan waa la sunna mu'akkada, sunno mu'akkada ah oo la adkeeyey ayaa aqalu laxwaal ay noqonaysaa in takhliil asaabicda lagu sameeyo oo faraha markaysagaa la kala dhex geliyo. Wuxuu kaloo xadiisku ina amrayaa sandaarsiga in lagu mubaalaqoodo, lagu xeel dheeraado, wabaaliq fi listinshaaqi, oo waxa weeye aad markaa biyaha sanka loo arooriyo, dabeedna markaysaga aadna loo fiirsado, oo istinshaaqa iyo istinsaarka mar haddii waxa weeye Istinshaaqun la sheegay, yani istinsaarkiina waa iskaga guda jiraa, oo wuxuu noqonayaa marka horena aad markaysagaa biyaha sanka ugu eri, marka dambena aada u fiirso, saas yada ah ayuu markaa noqonaya. Ilaa an takuuna saa'iman waxaa laga qaadanayaa soontu waxa sanka la iskaga shubo hadday jawfka iyo caloosha tagto inay markaa soonku ku jabayo, waa laga deliishadaa. Kitaabu siyaamna waa laga yaabaa inuu inagu soo cesho insha allahu tacala. Marka waxaa laga qaataa wixii sanka la iskaga shubaa haddii jawfka iyo caloosha ay tagaan inay soonkii ku jabayo. Sida looga qaatayna waxay tahay ilaa an takuuna saa'iman maadaama la yidhi oo laga taxadiray ama laga ixtiraazay xaaladda soomka oo la yidhi xaalka ah ku markaa xeel dheeraan, dee inay soonkii wax yeelayso ayay markaa faa'iidaynaysaa, inay soonkii wax yeelayso ayay faa'iidaynaysaa. Marka taasna waxa weeye abwaabtaas soomka bay insha allahu tacaala inoogu iman doonta. Weli Abi Daawuuda fii riwaaya, Abi Daawuud waxaa u sugnaatay fii riwaayatin, riwaaye uu soo warinayo waxa ugu sugnaatay idaa tawada'ta famadmid. Idaa tawada'ta haddaad markaa waxa weeye istiraahdo weysayso, famadmid yani markaa luqluqo, famadmid luqluqo. Madmadadu waxa weeye markaysa waa luqluqashada, waa biyo afka lagu celceliyo, sanqadha markaysa waxaan markaa sawdka uu bixinayo madmada, yani marka waa sawdkii markaysaga wey. Xadiiska markaa afartanaad, wa can Cuthmaana radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama kana yukhalilu lixyatahu fi lwuduu'i, akhrajahu tirmidiyi wa saxaxahu ibnu Khuzayma. Waxaa laga soo wariyey Cusmaan ibnu Cafaan inuu markaa yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa kaana yukhalilu lixyatahu, mid markaa faraha markaa dhex geliya lixyatahu garhkiisa fi lwuduu'i waysada gudaheeda. Akhrajahu tirmidiyu, Tirmidi baa soo saaray, oo saxaxahu ibnu Khuzayma. Ibnu Khusaymana xadiiska waxa uu ku xukmiyey inuu saxiix yahay. Marka xadiiskana waxa uu ku saabsan yahay takhliilu lixya, garhka in markaa takhliil lagu sameeyo oo faraha markaysa waxa markaa la dhex geliyo. Ibnu Khuzayma xadiiska saxiixiyey sida uu sheikhu inoo sheegay. A'immada kale ama muxadisiinta kale xadiiska saxiixiyey waxaa ka mid ah Tirmidi, waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan. Xaakim waxa uu saxiixiyey xadiiska Anas oo isaguna takhliilka ku soo arooray riwaayaadkiisa mid ka mid ah, Dahabina waa ku waafaqay. Waxaa kale oo saxiixiyey Ibnu Qataan, ariiqa turuqda Anas laga warinayo mid ka mid a ayuu saxiixiyey Ibnu Qataan. Waxaa kaloo taxsiiniyey Bukhaari, waxaa kaloo taxsiiniyey Xaafid Ibnu Xajar, waxa uu taxsiiniyey markaa xadiiska Caaisha sanadkiisa isaguna takhliilu lixya ku soo arooray, garka markaysagaa in faraha la geliyo. Cuqayli shiikha la yidhaahdo waxa uu isaguna markaa asaaniidda xadiiska markuu daciifiyey takhliilu lixya ku soo arooray, waxa uu tilmaamay asaaniidda qaarkood oo saalix ahi inay jiraan, bimacnaa Xasan ahi inay jiraan ayuu markaa ictiraafay ama sheegay. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Ibnu Sakan, yacni Ibnu Cumar xadiis laga soo warinayo oo takhliilu lixya ku saabsan ayuu tasxiixiyey. Waxaa kaloo taxsiiniyey Bayhaqi, waxaa kaloo taxsiiniyey Buusiri, yani muxadiska ahaa. Waxaa kaloo markaa xadiiska quweeyey Mubaarak Fuuri oo bimajmuuci turuqihi buu markaysagaa ku quweeyey. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Albani oo isaguna Irwaa'u Lghaliilka markaysagaa ku saxiixiyey. Bal ee Katani iyo Suyuuti iyo waxay sheegeen axaadiista mutawaatirka ah inuu xadiiskani ka mid yahay ayay markaa sheegeen. Xadiiska markaa takhliilu lixya ku saabsan axaadiista mutawaatirka inuu ka mid yahay. Culamada qaarkood oo yidhi baabkan waxba kama asixin waa jiraan oo xadiis saxiixi kama iman, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal, sida Abu Xaatim, sida Ibnu Xazmi, sida marka Abu Zurca. Yani marka culamada qaar, culamada caynkaas ah oo xadiiska markaa yidhi baabkan waxba kama asixin waa jiraan, laakiin waxa weeye markaysagaa qowlkoodu waa laga raajaxsan yahay, waayo axaadiista markaysagaa in badan oo ka mida dacfigoodu waxa uu yahay dacfi munjabira oo kabmaya oo aan markaysagaa shadiid ahayn weeyaan. Bale uu arrinka geyeysiyey culamada qaarkood inay yidhahdaan xadiisku waaba mutawaatir oo darajatu tawaatur baabu gaaraya. Markaa sixadiisu calaa kulli xaal waa mid marka waxa weeye sugan weeye oo waxa raajixa qowlka markaysagaa saxiixinaya. Markaynu garannay takhliilu lixya, garhka in markaa faraha la geliyo marka la weysaysanayo oo xagga hoose ee markaa yacni garhka ka hooseysa faraha laga soo geliyo si markaa biyuhu u gaadhaan markaa guntooda, biyaha yani timaha guntooda ay u gaadhaan. Marka aynu garannay xadiidkaasi inuu saxiix yahay, xukumka mas'alada markaynu u soo noqonno, jamaahiirta culammadu salafan wa khalafan Waxaa marka ay ku tageen oo uu ka mid yahay markaysa waxa Shaafici iyo Imaam Axmed iyo ay ka mid yihiin, waxay ku tageen in waxa weeye garhka laba loo kala qaadayo, inuu khafiif yahay oo wax yar yahay, oo haddii marka waxa weeye yani marka ay muuqanayso, de xadiidkeeda waa sheegi doonaa, yani bishradu muuqanayso, inuu garhku khafiif yahay iyo inuu garhku markaa fara badan yahay, garhku fara badan yahay. Xaaladda garhku uu khafiif yahay xaalka noocaasa waajib waxa ah biyaha in la gaadhsiiyo jidhka, in la gaadhsiiyo ka hooseeya timaha, ka hooseeya timaha garhka, yacni jidhka ka hooseeya in la gaadhsiiyo biyaha waajib weeyi. Oo waayo xaalka noocaasa waxay markaa yacni noqonaysaa inuu markaa yacni yahay jidhku xukum daahira inuu leeyahay. Xukum daahira hadduu leeyahayna in la maydho ayaa waajib noqonaysa. Ama hadduu garhku markaysaga uu yahay gadh markaa aada u fara badan oo markaysa waxaan markaa yacni aad iyo aad u weyn, hadduu caynkaas iyada ay yahay, xaalka noocaasa waxay markaa culammada jamaahiirtoodu yidhahdeen salafan wa khalafan, yacni in markaa korka laga maydho ayaa markaysa waxaa markaa mashruuc marka ay tahay oo markaa waajib ku yahay, laakiin waxba waajib ma aha biyaha markaa in gunta la gaadhsiiyo. Haddiiba takhliilkii lala yimaado qofkii lagu waajibin maayo ilaaba ilaa haddii meel yar oo markaysagaa gunta markaa timaha ka mid ah aan biyuhu gaadhin, waysadaadu ma asixin la odhan maayo, waysadaadu ma asixin la odhan maayo. Sidaasna waa sida uu ku sheegay Imaamu Nawawi kitaabkiisa markaa yani la yidhahdo Almajmuuc Sharxu Lmuhadab, oo sida markaa uu ku tilmaamay. Wakadalik yani saaxibu Tawdiixu Laxkaamna laftiisu saas iyadaa buu sheegayaa. Marka waxa weeye culamada markaysagaa jamaahiirtoodu sidaas iyadaa bay ku tageen, sidaas iyadaa ayay ku tageen. Waxaa daba timi garhka khafiifkaa iyo ka markaa kasiifkaa ee weyn maxaa lagu kala xadaynaya? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen curfigaa lagu kala xadaynaya, laakiin waa qowl laga fiican yahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa lagu xadaynayaa garhka markaysaga haddaad sidaa u eegto, hadduu jidhku ku muuqanayo timuhu aynay kaa qarinaynin, timaha garhka ku yaallaa ama lafgareedda ku yaallaa haddaynay jidhka kaa qarinaynin ee jidhkii markaysaga uu ka muuqanayo timaha dhexdooda, xaalka noocaasa inuu khafiif yahay baa lagu xambaaraya. Ama hadduu markaysaga jidhkii aanu muuqanaynin oo timihii ay qarinayaan oo jidhkii ku beegnaa ayna markaa muuqanaynin, xaalka noocaasa waxaa lagu markaa xambaaraya inuu kasiif yahay ayaa markaa lagu xambaaraya. Nabigana sala allahu alayhi wasalam isaga oo takhliilka la iman jiray garhkiisa waxaa soo aroortay oo asaxday inuu kasiif ahaa. Yani marka waxa weeye kaana yani kasa lixya, axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Mid gar weyn buu ahaa nebigu sala allahu alayhi wasalam, mid gar weyn ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ahaa. Marka xadiis saxiixa ayaa sidaas iyadaa ku soo aroortay, sida waxa weeye Nawowiba uu ku bayaaminayo, yani Majmuuca Sharxulmuhadabka uu markaa ku bayaaminayo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay noqonaysaa yani xaalka markaa garhku uu khafiif yahayna xukum Daahir baa jidhkaasi leeyahay, oo ilaaba ilaa biyuhu waa inay gunta gaadhaan. Xaalka markaysa waxa garhku uu weyn yahayna yani xukum baatin bay leeyihiin oo daahirka in la maydhuun baa waajib ah. Sidaas iyadaa ayay noqonaysaa oo loo kala qaadaya. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa xaaladda uu kasiif ka yahay in lagu xambaarayo istixbaab, in lagu xambaarayo takhliilka. Laakiin xaalka markaysa waxaan markaa uu khafiif ka yahay waxay noqonaysaa haddaan markaa biyuhu laga yaabo sida kale inaynay ku gaadhin inay waajib noqoto takhliilkii in lala yimaado min baabi ma laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Xadiiska 41aad, wa can Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama utiya bisulusay muddin fajacala yadluku diraacayhi, akhrajahu Axmed wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Cabdillahi ibnu Zayd waxaa laga soo wariyay, Ilah raalliha ka noqdee, inuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam utiya waxaa loo keenay bisulusay muddin, yacni mud ama dhegley, yacni saddex meelood laga dhigay laba meelood ahaanteed ayaa loo keenay si uu ugu weysaysto. Fajacala yadluku diraacayhi, fajacala wuxuu gudagalay yadluku inuu duugo diraacayhi dhudhumadiisa inuu duugo oo biyihii yacni mariyo, sidaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam gudagalay. Akhrajahu Axmedu, Axmed baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzaymana xadiiska waxa uu yihi waa xadiis saxiixa. Xadiiskana waxaa markaa laga warinaya Cabaad ibnu Tamiim. Cabaad ibnu Tamiim laba saxaabi buu labadaba ka wariyey, can Cabdillahi bni Zayd, can Cabaad ibni Tamiim can Cabdillahi bni Zayd iyo can Cabaad ibni Tamiim can jaddatihi Ummu Cimaara. Yacni labadaas markaysagaa saxaabi ayaa laga warinaya, oo Ummu Cimaara Oo Nusayba binti Kacbin yacni ahaatay oo gabadh mashhuur oo saxaabiyada ahayd oo markaa aad iyo aad geesiyad u ah oo dagaalada gasho oo markaa sida ragga u dagaalamaan u dagaalanta ayay markaa ahayd. Oo nebiga sala allahu alayh wasalam waa daafacaysay yawmu Uxud. Yacni marka waxa weeye yawmu Uxud nebiga markaysa waxaan agtiisa ayay joogtay waana daafacaysay. Marka gabadha Ummu Cimaaro la yidhaahdo oo Cabaad ibnu Tamiim ninka la yidhahdo ayeeye u ahayd ayuu ka wariyey ayeeyadii. Waxa kale uu ka wariyey Cabdillaahi ibnu Zayd. Xadiiska riwaayada Cabdillaahi ibnu Zayd Imaam Axmed baa soo wariyey. Riwaayada markaysa waxaan Ummu Cimaaro laga warinayana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa soo wariyey. Culamada qaarkood waxay dhahen labadaba waa ka asaxday, waxaa lagu xambaaraya inuu labadaba ka maqlay. Culamada qaarkoodna waxay dooneen mid ahaan inay markaysa waxaan markaa saxiix yeelaan. Sheikhulalbani oo kale waxa uu marayaa inuu labadaba markaysaga ka maqlay oo markaysa waxaan markaa labadaba waa saxiix yeelaya. Culamada kale ee xadiiska saxiixisay aan Ibnu Khusayme ahayn waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan, waxaa ka mid ah Xaakim oo Dahabina ku waafaqay, Xaakimna waxau yihi saxiixun calaa sharti shaykhayn. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Zurcata Araazi oo isaguna yidhi xadiisku waa saxiix, sida Xaafid Ibnu Xajar ba uu Talkhiisulxabiirka ku soo rarayo, Shawkanina Naylka uu ku sheegayo. Abu Zurcat Araazina waxau yidhi xadiisku waa saxiix. Nawawi ayaa isaguna khulaasatulaxkaamka waxa uu ku sheegay xadiisku inuu xasan yahay. Waxaa kaloo oo ka mid ah Sancaani oo isaguna Subulsalaam ku sheegay xadiisku inuu xasan yahay oo isnaad xasana ku soo arooray. Waxaa kaloo ka mid ah Albani oo isaguna yidhi xadiisku waa saxiix oo labada riwaaya waa saxiixataan oo isaguna Irwaa'ul Khaliilka ku sheegay. Marka xadiisku waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam biyo yar oo dheglay saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ahaanteed inuu nebigu ku weysaystay sala allahu alayhi wasalam. Axaadiista badankooda oo saxiixa ku yaallana waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu alayhi wasalam kaana yatawada'u bilmuddi wa yagtasilu bisaac. Waxa uu nebigu ku weysaysan jiray mud ama dheglay, waxaanu markaa ku maydhan jiray afar dheglay ayuu ku maydhan jiray. Dheglaydaas yacni markaa taxdiidkeeda ama mudka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Tawdiixulaxkaamkaba uu ku odhanayo, dheglaydu waxa weeye waa 625 garaam. Wuxuu markaa ha ahaato markaysagaa biyo ama kayrkood, mar haddii la miisaamayo farqi ma kala laha, ama ha noqoto markaysagaa xabuub iyo waxyaala markaysaga waxaan markaa kale kay doonto ha noqotee, 625 garaam wixii noqdaa waa mud weeyaan. Sidaasna waxaa ka dhalanaysa saaci inuu noqonayo yacni 2500 inuu markaa noqonayo ayaa ka dhalanaysa. Culamo kalena waxay ku tageen sida waxa weeye uu qabo Ibnu Cuthaymiin oo kale raxmatullahi calayhi, 2040, yacni 2040 garaam inay markaa yihiin, yani markaa inay yihiin yani saacu intaa uu yahay. Marka waxa weeye mudkiisuna waxa uu noqonayaa inuu yaraado intaa in afar meelood loo qaybiyo ayay noqonaysaa. Sheikhulalbanna waxa uu Samr Mustataabka ku sheegay Bahjat Albaytaar sheikha la yidhahda culamada mucaasiriinta ka mid ahaa inuu marka uu yidhi mudku waxa uu noqonayaa 700 oo garaam ayuu markaa noqonaya. Wa calaa haada markaysaga wuxuu noqonayaa saacuna yani 2800 ayuu markaa noqonaya. Aduu baabka markaysaga waxaa markaa zakaatulfitriga iyo meelahaas ayay markaysaga waxaa masaa-isha noocaasi aada u sii khusaysa. Marka calaa kulli xaal yani wadaadadu markay iska soo dhaweynayaan waxay yidhahdaan mudka dhegley bay ku sheegaan. Waxaana markaysaga mudku uu yahay nin markaa gacantiisu dhexdhexaad tahay, labada gacmood inuu isbarbar dhigo, dabeedna markaysaga wixii xabuub iyo wax la mid ah, yani wixii labadaa gacmood ay sidaa u qaadaan, intaasaa markaysaga mud la yidhaahdaa. Waxaana mud loogu bixiyey liannahu yumaddu alyadaan, yani waxaa markaysaga la fidinayaa labada gacmood baa markaysaga waxaa la fidinaya, dabeedna lagu qaadaya raashinkii, sidaas aawadeed baa mud loogu bixiyey. Markaa nabiga sala allahu alayh wasalam intuu ku weysaystay waxa ugu yaray sulusay muddin, yacni dheglay saddex meelood laga dhigay laba meelood ahaanteed baa ugu yarayd inta markaa ka sugnaatay inuu ku weysaystay. Waxaa kaloo riwaayo kale xadiis kale lagu soo wariyey inuu waxa weeye dheglay barhkeed inuu ku weysaystay, laakiin riwaayadaasi ma asixin, dacfigeedu waa daran yahay, nin matruuka baa ku sugan. Waxaa kaloo la sheegay inuu sulusu mud ku weysaystay, dheglay saddex meelood laga dhigay meeleed ahaanteed meel ahaanteed, laakiin Xaafid Ibnu Xajar Talkhiiska waxa uu ku tilmaamay inaanu markaysagaa taas wax riwaayo oo sidaas sheegaysa carabka fuqahadunbaa markaysagaa laga maqlaye inaanu markaysagaa u arag oo aanu u helin Isaga oo markaysaga Xaafid Ibnu Xajar la garanayo mansilada uu xifdiga iyo axaadiista ka joogo. Marka calaa kulli xaal qadar ka asaxay oo nebiga ka sugnaaday inuu ku weysaystay inta ugu yar waxa weeye dheglay saddex meelood laga dhigay laba meelood ahaanteed. Taana waxaa laga qaadanayaa biyaha markaa in la yareeyo lagu weysaysanayo oo aan biyaha lagu israafin ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku sheegay mas'alo yacni markaa ah wa jacala yadluku diraacayhi, yacni wuxuu gudagalay inuu markaa dhudhumadiisa duugo oo biyaha marka la marinayo in biyaha unsaa loogu shubo inaynay ahayn ee gacantana in lala mariyo ayay markaa tilmaamaysaa. Inkastoo culamadu isku khilaafaan dalkiga oo gacanta la marinayo lagu duugayaa ma waajib baa mise waa sunne. Shaaficiyadu waxay qabaan inay sunne tahay, laakiin markaysa waxaa markaa culamo kale waxay ku tageen inay waajib tahay ayay markaa ku tageen, oo waxa weeye dalkiga markaysagaa khilaafka noocaasa ku sugan, laakiin sunan alwuduu ayaa shaaficiyadu ku daraan. Wa canhu ay wa can Cabdillahi bni Zaydin waxaa laga soo wariyey xadiiska 42aad annahu ra'a nabiya sala allahu alayhi wasalam inuu nabiga arkay ya'khudu isaga oo qaadanaya, xaaluu yahay markaa mid qaadanaya liudunayhi dhegihiisa u qaadanaya labadiisa dhegood maa'an biyo oo khilaafalmaa'i biyihii aan ahayn aladii akhada lira'sihi madaxiisa uu qaatay, biyihii uu madaxa u qaatay biyo aan ahayn isaga oo dhegihiisa u qaadanaya ayuu markaa arkay nebiga sala allahu alayhi wasalam. Akhrajahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa soo wariyey, wa huwa cinda Muslimin min hada alwajhi bilafdin, yacni Muslim agtiisana waxa uu ahaaday wejigaas sanadkaa iyadoo lagu soo warinayo bilafdi wamasaxa bira'sihi bimaa'in gayri fadli yadayhi, wamasaxa waa ku masaxay bira'sihi madaxiisa bimaa'in biyo ayuu ku masaxay, biyahaasoo gayri fadli yadayhi siyaadada markaa gacmihiisa ka hadhay, yacni marka aan ahayn ee qoyaanka ah. Wa huwa almaxfuudu, yacni riwaayada markaysagaa sidan odhanaysa ayaana maxfuud ah oo bimacnaa ay tahay tii la xafiday, yacni ta kalena waxa uu ishaarayaa inay shaadda tahay. Xadiiska waxa uu inoo tilmaamayaa xadiiska 42aad Bayhaqi baa soo wariyey, Bayhaqi ayaa soo wariyey. Xadiiskana culamada qaarkood ayaa saxiixiyey, waxaa ka mid ah Bayhaqi oo waxau yihi biisnaad saxiix buu ku soo arooray. Xaafid Ibnu Xajarna waxa uu ku odhanayaa talkhiiska biisnaadin daahiruhu sixa, wuxuu xadiiskani ku soo arooray sanad daahirkiisu uu yahay yacni inuu saxiix yahay. Wa kadalika Imaamu Nawawi laftiisu waa quweynaya, yacni xadiiska riwaayadaas markaa Bayhaqi waa quweynaya. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay tilmaameen in markaa riwaayadaasi inay shaaddo tahay. Waxay markaa shaaddo inay tahay ku tilmaameen sanadkaa laftiisa xadiiska hore lagu soo wariyey ayaa waxa lagu soo wariyey wamasaxa bira'sihi bimaa'in gayri fadli yadayhi, lamana sheegin in dhagaha markaa uu qaatay biyo cusub, waana isla sanadkii. Markaa shuduud inuu ku sugan yahay waxaa tilmaamay Ibnu Daqiiq Alciid oo yidhi isla sanadkaa iyadoo saa lagu soo warinaya ayaan arkay. Xaafid Ibnu Xajar laftiisuna waxay u egtahay inuu kusii raacayo. Halkanna si toosaa buu markaysa waxaan markaa xadiiska kale u duray oo waxau yihi tan dambaa maxfuud ah, yacni maxfuudkana waxaa muqaabilu ah shaad, shaadkuna waxau yahay min qismi daciif. Shaad waxaa la yidhahdaa mukhaalafatu athiqati aw asaduuqi liman huwa awthaqu minhu, khilaafka uu khilaafo raawiga siqada ah ama raawiga saduuqa ah ee runta sheega ee cid markaa ka siqanimo badan khilaafista uu khilaafo oo siday u soo wariyeen si ka duwan uu u soo wariyo ayaa waxaa la yidhahdaa waa shaad. Waxaanu ka mid yahay shaadku min qismi daciif ayuu ka mid yahay. Saas aawadeed ayuu wuxuu odhanayaa Ibnulqayim Aljawziya, nebiga sala allahu alayhi wasalam kama sugnaanin dhegaha inuu u qaatay biyo cusub, wax biyo cusub inuu markaa dhegaha u qaatay nebiga sala allahu alayh wasalam mid ka sugnaatay ma aha. Wa kadalika Mubaarak Fuuri waxa uu odhanayaa yacni ma taalacanin xadiis marfuuca oo saxiixa oo marka hadal ka madran oo bimacnaa in laga hadlo oo la daciifiyo ka madran oo ku tusinaya dhegaha in lagu masaxo biyo cusub, taasna ma taalacan oo ma arag buu marka uu yidhi. Marka culamo badan ayaa xadiiska riwaayada hore shuduud ku xukuntay oo markaysagaa daciifisay. Waxaa kale oo si ayidaysa nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka soo aroortay min turuq mutacadida oo culamada qaarkood quweeyeen aludunaani min alra'si, labada dhegood waxay ka mid yihiin madaxa.
Maadaama labada dhegood madaxa ay ka mid yihiin, biyihii madaxa loo soo qaatay qoyaankii ka hadhay ayuunbaa markaa la marinayaa, inaan qaar cusub loo soo qaadan ayaa markaa ka dhalanaysa. Sidaas iyada ayaa ka dhalanaysa. Marka raajixu waxay tahay dhegaha biyaha lagu masaxayaa inay noqonayaan yacni qoyaankii gacmaha ku hadhay marka madaxa la masaxo dabadeed, qoyaankii ku hadhay ayaa lagu sii masaxayaa labada dhegood. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen inuu Bayhaqi ahaa baan filayaa, waxa markaa lagu xambaarayaa hadduuba sugnaado, waxaa lagu xambaarayaa in gacmihii ka qallaleen oo markaa qallaylka ay ka qallaleen darteed cudurdaarkaas markaysa waxaan markaa uu gacmaha u qoystay, saasaa markaa lagu xambaaraya. Ee gacmihii oo qoyan inuu biyo cusub u soo qaatay markaysagaa laguma xambaarayo oo laguma qaadayo. Bayhaqi laftiisu waa ishaaray xadiisku markaysa waxaan markaa xadiiska hore in shuduud ku sugan yahay, oo waxa uu yidhi xadiiska dambe markuu sheegay wa hada asaxu min aladii qablahu, kan wamasaxa bira'sihi bimaa'in gayri fadli yadayhi, sunankubraha waxa uu ku sheegay kan dambe ayaa ka sixo badan ka hore, sidaas iyadaa buu tilmaamay. Marka calaa kulli xaal qowlka markaysa waxa markaa sawaabkii waxa weeye xadiisku inuu yahay yacni xadiiska hore ee Bayhaqi inuu marka uu yahay xadiis shaad ah oo markaysagaa daciif ah oo biyo cusub in markaa dhegaha loo qaato aynay ahayn. Waxaa kaloo aynu markaa baraarujinaynaa waysada maadaama aynu ku jirro, waysadu waa cibaado. Yacni waxa weeye maadaama ay cibaado tahay, sheikhu markaa inooguma bilaabin marka inama alacmaalu binniyaat, oo culammadu markaysaga waxay ku bilaabaan xadiiskaas oo kale iyagoo ku tilmaamaya waysada in la niyeeyaa inay markaa ilaaba ilaa yacni daruuri tahay oo ay shardi tahay ama markaysa waxaan markaa rukni tahay oo la'aanteeda aan wayse asaxaynin, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen. Ha yeeshee markaysaga xanafiyada ayaa waxay yidhaahdaan yacni markaa niyo lama shardiyo, oo haddaanu markaysaga cibaado u niyeyn iyo weyso inuu weysaysanayo waa iska asaxaysaa bay yidhaahdeen. Oo hadduu markaysaga waxaan markaa iska niyeeyo inuu iska qabowsado oo dabeedna xubnihii waysada iska maydho oo uu ka faaruqo, yacni wayse ahaan waa isaga asaxaysaa bay yidhahdeen. Laakiin qowlkoodu calaa kulli xaal waa qowl daciif ah, waxaana u daliila markaysa waxaan markaa rujxaanka madhabta kale inama alacmaalu binniyaat ayaa markaa daliil u ah in waxa weeye waysada ilaaba ilaa in la niyeeyo inay marka waxa weeye shardi tahay. Xadiiska 43aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min asari alwudu. Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, inuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxaan maqlay isaga oo rasuulku leh ina ummatii ummaddaydu ya'tuuna yowma alqiyaamati maalinta qiyaamay imanayaan guran iyaga oo wejiye cad oo wejiye dharan. Yacni gurada waxaa la yidhahdaa wejiga cad baa la yidhahdaa. Farasku markuu weji cad yahay waxaa la yidhahdaa bihi gura, weji caddaan baa ku sugan oo weji dharan yahay. Guran iyagoo wejiye cadcad bay imanayaan, muxajaliina qoobab cadcad oo qoobabkoodana markaysa waxaan markaa la caddeeyey, min asari alwuduu, yacni raadka waysada markaa darteed ayay markaa la wejiye iyo qoobab cadcad yihiin, oo xubnihii ay maydhi jireen ee waysada u maydhi jireen ayaa nuuraysa oo iftiimaysa. Faman istataaca kii kari kara minkum xaaluu idinka idinka mid yahay an yutiila inuu dheereeyo gurratahu weji caddaantiisa inuu dheereeyo kii awoodi karaa falyafcal sidaas ha yeelo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu xadiiska lafdigiisuna malfuudka lagu dhawaaqee la sheegayna limuslimin, Muslim buu u sugnaaday. Xadiidkani waa xadiis saxiixa, ha yeeshee ziyaadada dambe ee sheegaysa faman istataaca minkum an yutiila gurratahu falyafcal, ziyaadadaas ayaa culamada qaarkood ka hadleen oo waxay yidhahdeen ziyaadadaasi waa mudraja, mudraja weeyaan bay yidhahdeen. Mudrajkana waxaa la yidhaahdaa xadiiskii marfuuca ahaa ee nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo raray in hadal kale oo nebigu aanu odhan in lagu dhex daro oo dabadeedna la moodo inuu intaba nebigu wada yidhi. Taasaa waxaa la yidhahdaa mudraj, bimacnaa udrija fii xadiisi rasuul sala allahu alayh wasalam maa laysa minhu, xadiiskii rasuulka waxa la dhex geliyey wax aan ka mid ahayn baa macnuhu u dhacaya. Marka waxa weeye taasina waxay u dhacaysaa calaa sabiili alkhata, yacni markaa si waxa weeye kama ah ayay u dhacaysaa ama wahmi iyo ismoodsiin ah, laakiin ma aha si badrheera in hadalkii nebiga loo qastayo oo loo badrheerayo in wax kale lagu dhex daro, oo taasi waxay noqonaysaa iftiraa'a rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu been abuurtay, oo waxay noqonaysaa markaa Yacni mawduuc bay noqonaysaa, been abuur. Laakiin waxa weeye calaa sabiili khata ama calaa sabiili wahmi iyo ismoodsiin ayaa raawigu ismoodsiinaya waxaan xadiiskii ka mid ahay inuu ka mid yahay, dabadeedna markaasuu nebigu u wada nisbaynaya oo u wada tiirinaya. Sidaas aawadeed culamo badan oo muxadisiinta ka mid a ayaa sheegay ziyaadadan faman istataaca minkum an yutiila gurratahu falyafcal inay tahay mawquufatun calaa Abi Hurayra, Abi Hurayre inay ku taagan tahay oo ayna Abi Hurayre dhaafsiisnayn. Waxaana markaa culammada sidaas sheegtay ka mid a Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo markaa Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo hayruhum ayaa ka mid a. Waxaana markaa Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay xadiidka Abu Hurayra waxaa ka wariyey, yacni 10 nin baa ka wariyey. 10-kaa nin ee markaa tobankuba ay markaa Abu Hurayre ka wariyeen, yacni markaa hal nin mooyaane in alla inta kale oo dhammi waxay wariyeen faman istataaca hadalkii Abu Hurayre inay tahay oo aynay markaa xadiidka marfuuc ee nebiga loo nisbaynayo aynay ka mid ahayn. Nin baa wuxuu la gaar noqday, yani nin baa wuxuu la gaar noqday, yacni waxa weeye inuu nebiga u wada tiiriyo faman istataaca minkum an yutiila gurratahu falyafcal. Nucaym almujmir ayaa markaa ziyaadada la gaar noqday inuu nebiga sala allahu alayhi wasalam yacni markaa u tiiriyo. Isagana waxaa laga soo wariyey maruu nebiga u tiirinayo iyo maruu leeyahay laa adri qawluhu man istataaca minkum an yutiila gurratahu falyafcal min kalaami nabiy sala allahu alayh wasalam aw shayun qaalahu Abu Hurayrata min cindih. Ma kala garanaya buu yidhi inta dambe ee faman istataaca minkum an yutiila gurratahu falyafcal ma hadalkii nebiga mise Abu Hurayra yidhi oo waa hadalkii Abu Hurayra, ma kala saxayo ayuu yidhi. Marna nebigu uu tiiriyey. Marka waxa weeye maadaama ruwaaddii kale oo dhammi ay yidhaahdeen yacni waxa weeye intaa nebiga aynay u nisbaynin oo u tiirin, ninkii keliya ee markaa u tiiriyeyna uu isaguna mar shakiyey oo uu yidhi kala garan maayo, waxay culammadu yidhahdeen mudraja weeye oo xadiidka marfuuca kama mid ahaa, waa mawquufatun calaa Abi Hurayra. Sidaas aawadeed iyadoo marfuuco ah faman istataaca may asixin. Intaa markaynu xagga yacni markaa xadiiska lafdigiisa ka nidhaahno, macnihiisa markaynu usoo noqonno, xadiisku wuxuu tilmaamayaa bushaara lihadihi alumma, ummaddan loo bushaareeyey oo nebigu sala allahu alayhi wasalam uu tilmaamay xubnihii ummaddani ka weysaysanaysay ummadaha kale in laga khasisay oo lagaga gaar yeelay oo fadiilada lagu gaar yeelay ay tahay xubnihi ay ka weysaysan jireen in nuur loo dhigo oo markaa loo nuuriyo. Waxaana markaa xadiis kale oo Muslim saxiixa ku soo wariyey ku soo aroortay tablugu alxilyatu min almu'mini xaysu yablugu alwuduu. Yacni markaa waxa weeye quruxdu waxay muuminka ka gaadhaa meesha waysadu gaadho, halka waysadu gaadhaa loo joojiyaa markaysagaa quruxda waxyaalaha markaysagaa lagu qurxinayo loo gelinayo, ee quruxda markaysagaa in la qurxiyo looga jeedo. Marka waxa weeye wejiyadooda iyo qoobabkoodu ay sidaa u cad yihiin, marka dambe Ilaahay waxay ka baryayaan inuu Ilaahay nuurkooda u taam yeelo. Rabbanaa atmim lanaa nuurana, sida Ilaahay ba Qur'aanka inoogu sheegay, saasay yidhaahdaan, Ilaahw nuurkayaga noo kaamil yeel. Mar hadday ku ducaysteen oo Ilaahay inoo sheegay inay sidaa ku ducaysan doonaan, yacni markaa aakhirana waxay doonaanba markaysaga ay jannada ku leeyihiin, in nuurkooda loo kaamil yeelayo wada nuurayaan baa halkaana laga qaadanaya, oo marka dambena waaba loo dhammaystirayaa nuurkooda, oo waa wada siraadanayaan. Macnaha haddaba xadiiska waxaa laga qaadanaya, culamada qaarkood waxay ka daliishadeen mas'alo la yidhaahdo alitaala, itaalatu algura, xubnaha laga weysaysanayo in lasii dheerdheereeyo oo wejiyada marka la maydhayo markaysa waxa markaa ina kale lagu daro, marka addimada iyo gacmaha la maydhayo in markaa cuduudda markaysa waxaa in badan la gesho oo cuduuddana lala maydho, oo marka waxa weeye addimada marka la maydhayo in saaqyada lala maydho oo markaysaga ruugga lagu soo dhoweeyo. Culamada qaarkood sidaas iyadaa bay marka ka daliishadeen oo xadiiska markaa kala baxeen, waana sida Abu Hurayra uu xadiiska markaa ka fahmay weeyaan. Laakiin calaa kulli xaal culamo kale waxay yidhaahdeen xadiisku waxaa laga tilmaamayaa xubnihii waysaday ka weysaysan jireen in waxa weeye waysada nuur looga dhigayo, laakiin lama tilmaamayo in xubnihii lasii badinayo, waayo waysadu xad bay leedahay, xadka sharcigaana lama dhaafiyo, shayga uu sharcigu meel u xadeeyey meeshaa lama dhaafiyo. Marka sidaas aawadeed yacni meeshii sharcigu u dhigay waa inaan waxba la dhaafinin weeyaan bay markaa yidhaahdeen. Qowlkaas baana raajixa in markaa xubnihii waysada intii waxa weeye waysada uu sharcigu sharciyeeyey inaan waxba la dhaafin. Ama xadiiska tilmaamaya kaana idaa tawada'a sharaca fi lcaduudi, hadduu markaa nebigu weysaysto sala allahu alayhi wasalam cududda waa yaro gelin jiray, mas'alatu litaala kuma ma khusayso.
Waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa maraafiqda ama suxullada inuu si fiican u maydhay, inuu hubsan jiray. Sidaas aawadeed dacalka waxa weeye cududda dacalkeeda inuu biyaha gaadhsiin jiray. Laakiin inuu cududda maydhi jiray lagama qaadanayo, xadiis kuma tusinayo. Mas'alatu litaala daliil uma aha, mas'alatu litaala daliil uma aha. Waata kale marka mas'alada marka waxa weeye faman istataaca minkum an yutiila gurratahu, gurrada waxaa la yidhaha waa weji dharraanta oo wejigu caddaado. Wejiguna xad buu leeyahay oo xadkii wejigana waa la wada maydhayaa. Wejiga waxaa la yidhaahdaa waa min shaxmati aludun ilaa shaxmati aludun, dhegta halkeedaa yaree soo taagan laga soo bilaabo ilaa halkeeda kale laga gaadho, lafgadheedana laga soo bilaabo ilaa foodda laga gaadho, yacni ilaa foodda laga gaadho. Waxaa dhici karta marka waxa weye timuhu inay dib u kacaan baa suuroobi kartay halka fooddu ahaan jirtay ilaa laga gaadhayo. Intaasaa weji la yidhaahdaa. Garhku xataa hadduu soo baxo inta garhka iyo udhaxaysa waxa weeye halkaa garhkee dhabanka iyo dhegta inta udhaxaysa in la maydhaa waa waajib. Wax alla waxa dhegta ka sokaysa wejigay ka mid tahay. Haddaan la maydhin yacni weji maydh ma jiro, haddaan weji maydh jirinna weyse ma jirto. Sidaas aawadeed waa min shaxmati aludun ilaa shaxmati aludun, yacni dhegta halkeeda yar ee taagan ee gaaban halkaa laga soo bilaabo ilaa halkeeda kale laga gaadho waa in maydhitaanku uu gaadhaa. Sidaas yadaa weeye. Marka xadkii ama haddii waxa weeye xadkii wejiga oo dhan la maydho, dee ma suuragal aha inaan meel aan wejigii ahayn laguma dirina inaad maydhaa, ma suuragal aha. Oo qoortii aad la maydho, madaxii aad la maydho, dhegihii aad la maydho, ta noocaasi markaysaga waa ka baxsanta. Marka waxa weeye ama gacmaha iyo addimada in lasii dheereeyo dee taxjiil baa la yidhahdaa, qurro lama yidhaahdo, qurro lama yidhaahdo. Calaa kulli xaal ziyaadadani markaysagaa mid sugan oo nabiga ka sugan sala allahu alayh wasalam ma aha. Sidaas aawadeed saxaabada badankoodu yacni kumay camal falin oo markaysagaa miday iska dheerayn jireen ma aha. Marka canqawyadana in yar baa biyaha lasoo dhaafinaya markaad weysaysanayso labada canqaw. Marka waxa weye suxulladana in yar baa lasoo dhaafinaya, cududa dacalkeedaa la gaadhsiinaya. Laakiin ma aha in cududa layska wadayo kilkilada lagu dhawaynayo ama waxa weeye markaa shanshooyinka addimada layska wadayo oo markaysa xaruugaga lagu dhawaynayo, sidaas iyadaa ma aha. Ibnulqayim Aljawziya waxa uu yihi: waxfad xuduuda rabbi laa tatacaddaha wakadaka laa tajnax ila nuqsaani wandur ila ficli rasuuli tajidhu qad abda almuraada wa ja'a bitibyaani waman istataaca yutiilu guratahu famawquufun cala alraawi huwa alfurqaani waalraajixu alaqwa intihaau wuduu'ina lilmirfiqayni kadalika alkacbaani hada aladii qad xaddada alraxmaanu fi alqur'aani la tacdil can alqur'aani wa itaalatu alguraati laysa bimumkinin abada wada fi gaayati atibyaani. Faabuu Hurayrata qaala da min kiisihi fagadaa yumayizuhu ahlu lcirfaani wa Nucaymu raawi qad shaka fii rafci alxadiisi kada rawa Shaybaani. Yacni Imaam Axmed baa soo wariyey buu yihi ziyaadadaasna uu ka shakinayo, sidaas iyadaabuu ku soo wariyey. Qurada in la dheereeyaana mumkin ma aho, wejigii xuduuddiisii waa laga baxaya, meelaan wejigii ahayn baa la maydhaya. Marka calaa kulli xaal yacni qowlu raajix waxa weeye waa in markaa lagu gaabsanayo intaas markaa soo aroortay ee nebigu sala allahu alayh wasalam maydhi jiray. Oo canqawyadana in yar baa lasoo dhaafinaya oo marka waxa weeye si loo hubsado in canqawyadii la maydhay, suxulladana in yar baa lasoo dhaafinayaa oo cududa dacalkeeda la keenaya si loo hubsado in marka waxa weeye suxulladii la maydhay. Marka waxa weeye xilyada markaa tablugu xilyatu min almu'min marka la leeyahay waxaa soo gelaya markaysagaa qurux kale oo loo gelinayo oo markaysagaa dahab iyo xariir iyo waxyaalo la mid ah ayaa iyaguna soo gelaya, iyo luul iyo ashyaada noocaas iyaguna soo gelaysa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul ina ummatii ummadaydu yaatuuna way imanayaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaame guran, yacni markaa xaal ay yihiin qaar wejiye dharan oo wejiyadoodu cadcad yihiin oo nuurayaan, muxajaliina qaar ay markaa yihiin qaar markaa addimadoodana markaysaga qoobabkoodana la qurxiyey oo ay nuurayaan, weliba qurux kalena loo geliyey oo dahab iyo luul iyo wax la mida, min asari alwuduu raadka waysada darteed ay markaa waxa weeye la iftiimayaan oo la dharan yihiin. Faman istataaca, Abu Hurayra waxau yihi, faman istataaca kii kari kara minkum xaaluu idinka idinka mid yahay an yutiila gurratahu inuu dheereeyo weji dharraantiisa, bimacnaa waysadiisa weji dharraanta u sababaysa inuu dheereeyo, falyafcal ha sameeyo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahin, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan, wallafdu limuslimin, lafdiguna Muslim buu u sugnaaday. Xadiidka 44aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama yucjibuhu atayamunu fii tanaculih. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa cajab gelin jirtay oo uu wanaajisan jiray atayamunu midigaysiga fii tanaculihi kabagashigiisa markaysa waxaa markaa inuu midigta ku bilaabo, wa tarajulihi feedhashadiisa inuu ku bilaabo midigta ku bilaabo, wa tuhuurihi Inuu markaa daahirnimadiisa, tahaaro qaadashadiisa inuu midigta ku bilaabo, midigta horraan maydho. Wa fii sha'nihi kullihi, xaalkiisa dhammaanteed inuu markaa ku bilaabo yani midigta. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahy, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Xadiiska 45aad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum. Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, inuu yidhi rasuulki Ilaahi sala allahu alayh wasalam waxa uu idaa tawada'tum, haddii aa weysaysataan, fabda'uu ku bilaaba, bimayaaminikum, midigyadiinna ku bilaaba. Biayaaminikumna waa loo soo wariyey lafdigaas, ayaamin iyo mayaamin labada markaysaga waxay tahay ayaamin jamcu Ayman, mayaaminna waa jamcu maymana. Marka waxa weeye labada lafdiba markaysaga waxa riwaayada waa ku soo aroortay, waana isla macne. Fabda'uu ku bilaaba, bimayaaminikum, midigyadiinna ku bilaaba. Akhrajahu alarbacatu, afarta sunanka ayaa soo wariyey. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiidka waa saxiix yeelay oo saxiix inuu yahay buu ku xukumay. Waxa uu tilmaamay waxa weeye muxaqiqa kitaabka Samiir in waxa weeye Tirmidi iyo Nasaa'i ay soo wariyeen kaana idaa labisa qamiisan bada'a bimayaaminih, laakiin lafdiga waxa weeye idaa labistum wa idaa tawada'tum fabda'uu biayaaminikum ama bimayaaminikum, iyaga waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey, Ibnu Maajahna mid kaloo la mida ayuu soo wariyey. Marka sidaas aawadeed Ibnu Xajar waxa uu tilmaamayaa caswiga uu xadiidka u tiiriyey, afartaba u wada tiiriyey, sidaa mutlaqa ah uu ugu tiiriyey, waxa weeye waa khata' buu markaa tilmaamaya. Laakiin sidaas waxa weeye sawaabka ah ee uu riwaayada markaysa waxaa markaa Tirmidi iyo Nasaa'i uu gaar u sheegayo inay lafdigeedu tan la mid ahayna ka duwan yahay, oo kaana idaa labisa weyse kuma jirto, kaana idaa labisa qamiisan bada'a bimayaaminih, sidaasuu markaa u kala tafsiiliyo u kala sheegay, yacni talkhiiska Xaafid Ibnu Xajar ugu kala sheegay. Ha yeeshee halkan waxa weeye waa wahmiyey oo wuxuu markaa talkhiiska ku sugay halkan waa ilaaway. Meelo hore uu baraarujinayo caswiye uu qaldayna waa markaysa waxaan markaa waynu soo marray, isagaa ka daalacan doonta, laakiin inagu maynaan baraarujin. Xadiidka markaa culammada kale quwaysay Ibnu Khusayme oo uu inoo sheegay mooyaane waxa ka mid a Ibnu Xibbaan baa ka mid oo xadiidka saxiixiyey, Ibnu Mulaqin baa ka mid oo xadiidka saxiixiyey, Ibnu Daqiiq Alciid baa ka mid oo yidhi xaqiiqun bian yusaxax, xadiisku wuxuu markaysagaa mudan yahay oo uu ku habboon yahay in la saxiixiyo. Waxaa kaloo ka mid a Imaamu Nawawi oo isaguna Majmuuca Sharxulmuhadabka ku taxsiiniyey. Waxaa kaloo ka mid a Albani oo isaguna yidhi xadiisku waa saxiix. Waxaa markaa xadiiska uu tilmaamaya iyo kii horeba in waxa weeye la midigaysto umuuraha dhammaantood, in la midigaysto, midigta laga bilaabo ayaa xadiiskii hore tilmaamaya. Wa fii sha'nihi kullihi, laakiin culammadu waxay yidhahdeen waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigu waa caamnimo laakiin macnaha khaasnimaa loo jeedaa, oo waxaa laga tilmaamayaa fii sha'nihi kullihi ay min ashu'uuni almaxmuuda, yacni markaa shu'uunta la mahadinayo ee wanaagsan ka mida, waxyaalaha wanaagsan wax kasta oo ka mida waxa uu ahaa mid midigta ku bilaaba ayuu ahaa. Sidaas iyadaabaa looga jeedaa baa la yidhi. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam xadiis kale oo saxiixa waxaa ka soo aroortay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa midigtiisu waxay ahayd yacni markaa lituhuurihi, yacni tahaaradiisa iyo matcamkiisa iyo wax cunitaankiisa midigtaa iska lahayd, oo midigtuu wax ku cuni jiray, midigtuu ku tahaaro qaadan jiray. Bimacnaa waxa weeye waxaan sheegayaa xagga tahaarada bimacnaa uu kaga bilaabi jiray, ma aha markaysaga istijadiiyo xaggaa in loo jeedo. Yacni waxa weeye walyusraana waxa uu nebigu u yeelay oo u gaar yeelay gacanta bidixna likhalaa'ihi wamaa kaana min adan, yacni markaa suuligiisa iyo bimacnaa markuu khalaaga tegayo iyo wixii dhibaato ah sida sandaarsiga iyo ashyaada lamidka ah. Marka waxyaalaha la dhibsanaya calaa kulli xaal bidixduu nebigu ku bilaabi jiray sala allahu alayh wasalam, laakiin waxyaalaha wanaagsan midigtuu ku bilaabi jiray. Marka xadiiskaasna waa xadiis saxiixa sida Samarulmustataabkaba uu ku sheegaya Sheikhu Alalbani raxmat ullahi calayh. Marka sidaas aawadeed mas'alada tafsiil baa sidaas yadaa ugu sugan, oo waxa marka waxa weeye la dhibsanayana bidixdaa lagu bilaabaa, ama markaa la qurunsanayo ee markaa wax quruna ama markaa waxa weeye lagu tirinayo, ama waxa la wanaajisanayo midigta ayaa markaysagaa lagu bilaabaya. Masaajidka marka la soo gelayana midigtaa lasoo horraangelinaya, marka laga baxayana bidixdaa la horraan saaraya, kabaha marka la gashanayo midigtaa la horraangelinaya, marka la bixinayo bidixdaa la horraan bixinayaa si markaa midigtii ugu dambayso. Ee dharka markaad gashanayso gacanta midig baad horraangelinaysaa iyo addinka midig, yacni ayaad horraangelinaysaa, midigta ayuunbaad saa uga bilaabaysa, wahaakada sidaas iyada ah weeyaan.
Xadiiskan markaysa waxaan markaa iyo qaacidada ahlucilmigu ay sheegeen, culamada qaarkood waxay ka qaateen oo ay istixbaabeen in saacadoo kale lagu xidho markaa gacanta midig ayay culamada qaarkood markaysa waxaan markaa ay ka qaateen. Saacaddu markaysaga waqtigii nebiga ma jirin sala allahu alayhi wasalam, ma jirin. Ha yeeshee markaysa waxa maadaama wixii wanaagsan uu nebigu midigta ku bilaabi jiray ayay marka waxa weeye sidaas yada ah culamada qaarkood ay yidhaahdeen midigta markaysa waxa markaa waa in yacni markaa la geliyo ayaa fiican bay yidhaahdeen. Inkastay dhici karto in la yidhaahdo kaatunnada oo markaysagaa jiray oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu kaatun fida ah uu nebigu gashan jiray, labaduba waa soo arooreen. Yacni markaa culamada qaarkoodna labadaba waa saxiixiyeen inuu midigta ku gashaday iyo inuu bidixda ku gashadayba, sidaad ku arki karto iyadoo mufasala Irwaa'u Lghaliilka. Calaa kulli xaal,
Waxaan markaa yacni jasminayaa in waxa weeye labada tii lagu qaataaba inaynay dhibaato lahayn, sunnadiina aynay khilaafsanayn. Haddii midigta lagu qaato iyo haddii bidixda lagu qaato saacadda, marka waxa weeye tii lagu qaataa midnaba waxa weeye dhibaata markaysaga ma laha. Mid walibana markaysaga waxay noqonaysaa sunnadii inaynay khilaafsanayn. Waayo marka axaadiista labadaba ku soo aroortay waa saxiix oo labaduba waa sugan tahay, sida Sheekh Albaani laftiisuba uu caddeeyey axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu kaatunka bidixda ku qaatay iyo inuu midigta ku qaatay, labaduba waa saxiix. Irwaa'ulkhaliilka aad buu ugu caddaynaya masaladan, ugu nuxnuxsanaya oo labaduba inay sugan tahay buu markaa tilmaamaya. Ahlucilmiga sidaas markaa u tilmaamayna waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Cuthaymiin ayaa ka mid oo Sharxulmumtica waxa uu ku tilmaamayaa yacni markaa in kaatunka looga qiyaas qaadanayo, kaatunka maadaama nebigu bidixda iyo midigta labada mid walba ku qaatay, in saacadda markaysaga waxaan markaa mid walba in lagu qaataa inaynay sunnaha khilaafsanayn. Sidaas iyadaaba markaysaga markaa yacni waxa weeye uu markaa tilmaamay. Marka waxa weeye ra'yiga Ibnu Cuthaymiin ayaa markaa asax ah, allahu aclam.
Waxaa kaloo xadiiskan lafdigiisu uu tilmaamaya amarnimo oo midigta in lagu bilaabo ayuu tilmaamaya, oo gacanta midig iyo gacanta bidix weysadii in markaa gacanta midig la horraan maydho, wa kadalika marka janaabadiiyo wax la midkaa laga maydhanaya midigta in la horraan maydho, adimadana marka adinka midig in la horraan maydho. Marka culammadu waxay ka qabaan taasi markaysaga inay tahay yacni markaa sunno inay tahay, waayo waxaa lagu soo raray ijmaac baa lagu soo raray laysku waafaqsan yahay oo cid markaa tidhi aynay jirin gacanta midig in la horraan maydho oo tabiix laga horraan maydho waysada waa waajib, wax yidhi ma jiraan. Adinka midig in la horraan maydho ka bidix laga horraan maydhona wax markaa yidhi iyagana ma jiraan. Waxaa la isku kulansan yahay inay sunno tahay oo hadduu markaa ta bidix horraan maydho inay asaxayso. Sidaas aawadeed ba Cali ibnu Abi Taalib waxaa ka soo aroortay in loo sheegay Abu Hurayra inuu midigta horraan maydho. Markaasuu waxa weeye markaa waxa uu yidhi, ficil ahaan in loo soo wariyeyna waan filaya, waxa uu yidhi u aaba yeeli maayo ma bidixdaan horraan maydhaa mise midigtaan horraan maydhaa. Sidaas yadaa ayuu marka waxa weye Cali ibnu Abi Taalibna uu yidhi. Yacni markaa inkastoo Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi markaa talkhiiska sanadkiisa inqitaac baa ku sugan, haddana duruq buu leeyahay. Duruqdaa uu leeyahay darteed ayay isku quwaynaysaa sida Shawkaaniba Naylul Awtaarka uu ku tilmaamayo. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal midigta in la horraan maydhaa waxay tahay markaysa waxaan markaa sunne weeyaan, oo waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 46aad, wa can ilmugiirati bni Shucba radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalama tawada'a famasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati waalkhufayni, akhrajahu Muslim. Mugiire waxaa laga soo wariyey inuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam baa weysaystay oo fa masaxa waa masaxay binaasiyatihi fooddiisa ayuu masaxay, fooddiisa ayuu masaxay, wa cala alcimaamati cimaamaddana waa masaxay, waalkhufayni labada khufna waa masaxay. Baabka soo socdaynu khufeynka ugu tegi doona in sha allahu tacala. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa soo saaray oo waa xadiis saxiixa weeye. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu waxa weeye wakhtiyada uu cimaamadda sito inuu samayn jiray intuu foodda masaxo dabeedna cimaamaddana inuu ku taam yeelo, oo halkii madaxa la wada masaxayey cimaamadda isagaan waxba iska qaadin, yacni foodda ayuu markaa timaha markaa taabsiiyaay oo halkaa ka masaxaa. Inta dambena markaa cimaamadda ayuu korka ka masaxaa, korka ayuu ka masaxaa. Marka taasina inay markaa mashruuc too bannaan tahay oo sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam ay tahay ayaa waxa weeye laga qaadanaya. Waxaana culamada qaarkood ay yidhaahdaan wakhtiga cimaamadda markaa uu masaxayaa waa marka waxa weeye cimaamaddu ama uu markaa u duuban tahay ama waxa weeye marka ay soo marsan tahay xagga hore, xagga hoose markaa garhka hoostiisa soo marsan tahay, ama haddaynay sidaas iyada ahayn waa inuu markaa yacni madaxa iska masaxaabay markaa yidhaahdeen. Taana waxay ka ixtiraazayaan xoogaa yaro mashaqaa iyo waxbaa ku yaro jiri karta ayay yidhaahdeen.
Qaadista la yska qaado marka calaa kulli xaal, laakiin waxba sharti ma aha taas, waxba sharti ma aha. Cimaamadduna inay madaxa saaran tahay ayuunbaa shardiya. Waxaan u tegi doonaa xadiis kale oo aan naasiyadaba sheegin ayaynu arki doonaa. Labada khufna waa masaxay, baabulmasxi cala alkhufayn baynu markaa ku arki doonaa labada markaa khuf iyo waxa markaa looga jeedo. Xadiiska 47aad, wa can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma fii sifati xaji nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, Jaabir waxaa laga soo wariyey isaga oo ka warramaya xajkii nebiga sala allahu alayh wasalama sifadiisii inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama nebigu: ibda'uu ku bilaaba bimaa bada'a allahu bih, waxa uu Ilaahay ku bilaabay ku bilaaba. Akhrajahu nasaa'iyu, Nasaa'i baa soo saara oo sunankiisa ku soo saaray, haakada bilafdi alamri, sidaasuu u soo saaro lafdi amar ayuu ku soo wariyey. Wa huwa cinda Muslimin bilafdi alkhabar, Muslimna waxay agtiisa markaa ku ahaatay iyadoo lafdulkhabar ku soo aroortay oo nabda'u bimaa bada'a allahu bih, nabda'u waa ku bilaabaynaa, bimaa bada'a allahu bihi, waxa uu Ilaahay ku bilaabay ayaanu ku bilaabayna. Marka khabarku waa ku bilaabaynaa wey, amarkuna waa ku bilaaba. Culamada qaarkood waa saxiixiyeen riwaayada Nasaa'ina oo waxay yidhahdeen waa saxiix. Ha yeeshee Ibnu Cabdilhaadi waxa uu tilmaamay yacni shuduud oo kale ayuu yaro ishaaray, masu sanadku inuu saxiix yahay tilmaamay, oo waxau yidhi: haakada rawaahu annasaa'iyu biisnaadin saxiix bisiiqati alamri, wa rawaahu Muslimu wannasaa'iyu ayضa min gayri wajhin can Jacfarin bisiiqati alkhabari wa huwa saxiixu. Almuxarar, mujalladka koowaad, safxadda 109. Marka waxa uu tilmaamayaa yacni sida dambe inuu maxfuudki yahay buu ishaaraya. Wakadalika Sheikhu Alalbani raxmat ullaahi calayhi isaguna waxa uu tilmaamay siiqada amarku inay shaaddo tahay oo saxiixuu yahay siiqada khabarka, siiqada khabarku inuu markaa saxiixu yahay oo siiqada amarku ay markaa shaaddo tahay. Xadiidkani waxa uu ku saabsanaa xajka ayuu ku saabsanaa. Sababta haddaba uu u keenay baabkan halkan u keenay siiqada khabarku laba lafdi oo ku soo aroortay, abda'u bima bada'a allahu bih iyo nabda'u bima bada'a allahu bih, labaduba waa siiqa khabar. Marka labada lafdibana waa loo soo naqliyey, labada lafdibana waa loo soo naqliyey. Marka lafdiga abda'u ayaa markaa Muslim uu ku soo wariyey, Nasaa'ina siiqada kale khabarka uu soo wariyey nabda'u inay tahan filaya. Marka waxa weeye munaasabada uu halkan u keenay waxa weeyaan tartiibta waysada in lagu sameeyo, oo sida aayaddu u kala horraysiisay in loo kala horraysiiyo oo aan la khilaafin. Aayadda markii la sheegayey waxaa la yidhi: idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Yacni waxaa markaa la horraysiiyey wejiyada in la maydho, waxaa lagu xigsiiyey gacmaha in la maydho ilaa markaa suxullada laga gaadhayo, waxaa lagu sii xigsiiyey madaxa in la masaxo, waxaa loogu dambaysiiyey addimada in la maydho. Maadaama ay sidaas tahay afartaa xubnood ee laynoo sheegay sida aayaddu u kala horraysiisay in loo kala horraysiiyo inay tahay yacni markaa aadaabtii, yacni markaa yacni sida uu Ilaahay markaa inoogu sheegay dariiqadeedii ama aadaabteedii in loo raacayo inay tahay oo sidaasay fiican tahay. Oo markii ay saxaabadii yidhaahdeen ma safaanu ka bilownaa sacyiga bayna Asafa waalmarwa, ma waxaanu ka bilownaa Safa mise waxaanu ka bilownaa Marwa? Waxa markaa yacni uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: abda'u bima bada'a allahu bih ama nabda'u bima bada'a allahu bih ayuu yidhi. Ilaahay labada iyomu horraan sheegay dee Safa, ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Marka sidaas aawadeed Safa in laga bilaabo ayuu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Maadaama ay sidaas tahay, Ilaahayna wejiyadu ka bilaabay weysadii sheegistuu inoo sheegayeyna amrayo. Marka wejiyadii uu ka bilaabay wejiga ha loogu horraysiiyo, gacmaha lagu xigsiiyo, madaxa masaxaadiisa ha lagu xigsiiyo, addimada ha loogu dambaysiiyo. Tartiibtuna waxay u qaybsantaa laba qaybood: tartiib waajib ah iyo tartiib sunno ah. Tartiibta sunnada ah waa tii shalay aynu sheegaynay, oo labada gacmood oo kale markaad maydhayso inaad midigta horraan maydho, gacanta midig, oo ta bidixna aad ku xigsiiso. Labada addin markaad maydhaysana inaad addinka midig horraan maydho, addinka bidixna aad dambaysiiso. Tartiibtaasi waa tartiib sunno ah, waa tartiib sunna. Waa tii Cali ibnu Abi Taalib uu yidhi u aaba yeeli maayo, ma midigtaan ku bilaabaa mise bidixda? Marka wax xaraji kuma sugnaa hadduu markaa khilaafo oo uu gacanta bidix gacanta midig ka horraysiiyo.
Ama addinka bidix uu horraysiiyo ka midig ka horraysiiyo, wax dhibaatay kuma sugna. Tartiibtaasi waa tartiib yacni markaa sunno ah, inuu markaa waxa weeye gacanta midig gacanta bidix ka horraysiiyo, gacanta markaa addinka bidigna addinka midigna inuu horraysiiyo ka bidix ka hormariyo. Waa tartiib sunno ah. Tartiibta waajibkii waa maxay? Tartiibta waajibkii waxa weeye in wejiga loogu horraysiiyo, bimacnaa waxa weeye afarta rukni ee aayaddu sheegtay ee arkaan wuduuga ah, in wejiga laga horraysiiyo ashyaada kale o dhan ee aayaddu sheegtay laga horraysiiyo. Inta aayaddu sheegtay in wejiga la horraysiiyo, labada gacmood lagu xigsiiyo, madaxa lagu xigsiiyo, yacni marka addimada loogu dambaysiiyo. Sidaana waxaa qaba tartiibtaasi inay waajib tahay jamaahiiru ahli cilmi salafan wa khalafan, oo saddexda madhaboodna ka mid yihiin shaaficiyada, maalikiyada iyo xanaabiladu. Saddexdaa madhaboodna ay ka mid yihiin. Waxaa khilaafay wadaadada xanafiyada la yidhahdo. Xanafiyadu waxay yidhahdeen tartiibtaasi waxba waajib maaha, sunna weeyaan bay yidhahdeen. Oo in waysada sidaa loo kala horhorraysiiyaa aayaddu u sheegtay waxba waajib ma ahe, laakiin waa sida fiican bay yidhahdeen. Sidaas aawadeed waxay yidhaahdeen hadduu xagga dambe kaga soo bilaabo ou sare u soo wado oo wejiga ugu dambaysiiyo, way ansaxaysaa bay yidhahdeen weysadiisi. Weysadiisi waa ansaxaysaa bay yidhahdeen. Marka qowlkoodu calaa kulli xaal waa daciif. Waxay cuskanayaan oo leeyihiin aayadda waaw bay ku soo aroortay, idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum. Marka waaw baa la ysugu cadfay, waawguna tartiib ma faa'iideeyo ee mutlaquljamci buu tilmaamaa. Maadaama tartiib aanu sheegin, lagama qaadanayo inay tartiibi waajib tahay oo sidaa in loo kala horraysiiya aayaddu u sheegtay inay waajib tahay laga qaadan maayo bay yidhahdeen. Waata kale waxay ka jawaabeen xadiidkan aad soo daliishateen nabda'u bimaa bada'a allahu bihi, waxa uu tilmaamayaa inay wanaagsan tahay ee lagama tilmaamayo inay waajib tahay. Waxaana u daliila bay yidhaahdeen, waxaa la isku waafaqsan yahay haddii gacmaha marka la maydhayo maraafiqda lagaga bilaabo, maraafiqdaa la dambeys sheegay. Oo maxaa la yidhi? Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Marka waxaa weeye maraafiqdii waa dambeeyaan, oo waa in markaa biyuhu iyaga ku dambeeyaan baaba laga qaadan karaa haddii la yidhahdo tii ilaahay ku bilaabay baa lagu bilaabaya. Oo gacanta marka la maydhayo xagga hore waa in lagaga soo bilaabaa. Waxaana la isku waafaqsanya oo idinku qudhinu aydaan ugu khilaafsanayn bay yidhahdeen. Haddii maraafiqda inta lagaga soo bilaabo xagga kale loo wado horraysa, xagga faraha loo wado, inay markaa waxa weye maydhitaankaasi inuu asaxayo, maydhitaankaasi inuu asaxayo ayaa markaa la isku waafaqsan yahay oo ijmaac ku sugan yahay bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal sawaabku waxa weeye iyo raajixu sida ay qabaan jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ayaa sawaab ah. Waxaa laga daliishanayaa waa mida aayadda waa laga daliishaday. Sida looga daliishanayaa waajibnimadaasina waxay tahay shaygii la masaxayey waxaa la kala dhex geliyey waxyaalihii la maydhayey, oo madax oo kale waa la masaxayey. Haddii tartiib aanu tilmaamaynin waxaa la odhan lahaa intaasoo xubnood maydha, madaxana masaxa, oo masaxaaddaa la dambaysiin lahaa. Maadaama kii la masaxayey la kala dhex geliyey ashyaadii la maydhayey, waxay ku tusinaysaa in sidaa in loo kala dhex geliyo inay tahay, sidaa aayadda loo kala dhex geliyey oo addimadu uga dambeeyaan oo gacmaha iyo addimada dhexdooda masxiga loo dhigay, in markaa sidaa ficil ahaana loogu dhigo ayaa markaa laga qaadanaya. Waa midda kale, nebiga sala allahu alayh wasalam xayaatadiisii hal maalin lagama hayo in aayaddu tartiibta ay u sheegtay inuu khilaafay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu caddaynayaa mubayin buu qur'aanka u yahay. Haddiiba la yidhahdo wowgu mujmal bay ku tahay oo tartiib ma tilmaanto, oo waxa weeye in saa loo kala horraysiin inaan loo kala horraysiina midnaba kuma cadda oo mujmal bay ku tahay. Dee nebigaa tafsiiliyey oo caddeeyey oo ficilkiisaa mubayin ah, oo maadaama aanu hal mar aynay dhicin inuu khilaafay oo tartiibtaas markaysagaa si kale yacni markaa uu kala horraysiiyey, waxaa laga qaadanayaa sidaas uu daa'imay inay waajib tahay baa laga qaadanaya. Waxaa leelaya waxaa jira xadiis baa jira. Xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu wejiga maydhay oo uu dabeedna gacmaha maydhay, oo dabeedna gacmaha markuu maydhay inuu sandaarsaday oo markaysaa markaa istinshaaqii inuu halkaa geliyey. Laakiin taasi markaysaga istinshaaqa dee aayaddu ma sheegin. Haayada waxa ugu badanee xadiiskaa laga qaadanayaana culamada qaarkoodna waa quweeyeen oo sheikhulalbaanina ka mid yahaye. Waxa markaa ay yidhaahdeen waxa ugu badanee xadiiskaa laga faa'iidaysanaya waxa weeye waa in istinshaaq iyo madmadada tartiibi aynay waajib ku ahayn, oo haddii la doono dhexda la gelin karo, dhexda
Haddii la doono in markaa la gelin karo ayaa waxa ugu badane laga qaadanayaa tahay, laakiin lagama qaadanayo yacni afartii xubnood ee aayaddu sheegtay, wejigiiyo labada gacmood iyo madaxa masaxaadooda iyo waxa weeye labada adin maydhitaankiisa la maydhayo. Yacni afartaa aayaddu sheegtay sidii aayaddu u kala horraysiisay buu u kala horraysiiyey. Marka waxa weeye waajibku waxa weeye in tartiibta aayaddu sheegtay loo kala horraysiiyo weeyaan. Marka waa tartiib waajiba, yacni tartiibtaasi weeyaan. Marka la yidhi kacbaynka mala mararkii hore maynaan halkaa yaro baraarujin. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan kacbayn in canqawyada la yidhahdo, oo addin weliba laba kacbi buu leeyahay, waana kuwa hareeraha kaga yaalla, labada geesood kaga yaalla. Nimanka shiicada la yidhahdaa waxay yidhahdeen maye, addin weliba kacbi keliyuu leeyahay. Kacbiguna waxa weeye waa halka addinka dushiisa ee soo taagan, halka dusha ah ee raysmagaadhada xagga sare halka kaga beegan ee sare u taagan, halkaasaa kacbi la yidhaahdaa. Marka meesha la gaadhsiinaya waa halkaa. Laakiin qowlkoodu waa qowl daciif ah. Culammada markaysa waxaan markaa luqadan waa saa waa khilaafeen oo waxay yidhaahdeen kacbaynku waa canqawyada weeye bay yidhahdeen, oo mafsilkay ku taallaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo u daliila xadiiskii markaa saxiixa ahaa ee Muslim saxiixa ku soo wariyey oo yani markaa saxaabadii markuu nebigu amray inay kacbiga isku dhejiyaan, fa kaana axaduna yulziqu kacbahu bikacbi saaxibihi. Waxa uu ahaa midkaayo mid ku dhejiya canqowgiisa canqowga ka kale ee ku xiga salaada gudaheeda, yacni mid ku dhejiya ayuu ahaa. Oo salaadda markii la yidhi waxa weeye isku dhadhowaada, canqawyadaan isku dhejin jirin bay yidhahdeen. Dee addinka dushiisana in meel kale lagu dhejiyaa ma suuragal ah, oo waxa weeye markaa waxa weeye qofka kale laguma dhejin karo. Xadiiskaasina wuxuu daliil u yahay oo marka uu tilmaamaya kacbigu sida ahluquba sheegeen inuu canqawyada yahay oo mafsil. Xadiiska 48aad, wa canhu ay wa can Jaabirin qaala kana nabiyu sala allahu alayh wasalama ida tawada'a adaara alma'a cala mirfaqayhi. Akhrajahu Daara Qutniyu biisnaadin daciif. Jaabir waxaa laga soo wariyey inuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa hadduu markaa doono inuu weysaysto ama waysada gudagalo, adaara almaa'a mid biyaha markaa waxa weeye ku wareejiya calaa mirfaqayhi, labadiisa markaa suxul mid biyaha ku wareejiya ayuu ahaa. Adaara waa wareejiya wey, bimacnaa si wareeguu u mariya. Akhrajahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa soo saaray xadiiska biisnaadin daciifin, sanad daciifa ayuu ku soo saaray, sanad daciifa ayuu ku soo saaray. Waayo waxaa ku sugan nin layahay Qaasim ibnu Maxamed, oo ninkaasina waxa uu yahay nin daciif oo dacfigiisu weliba daran yaho matruuk ah weeyaan. Sidaas aawadeed culamo badan baa xadiisku yidhi waa daciif, oo Nawawi iyo Ibnu Salaax iyo Mundiri iyo ay ka mid yihiin iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ha yeeshee axaadiis kale oo la macno ah baa jirta oo saxiix ah. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiis Cusmaan laga soo warinayo, waxa uu tilmaamayaa inahu gasala wajhahu wa yadayhi xataa massa atraafa alcadudayni. Yacni nabigu sala allahu alayh wasalam wejigiisa iyo labada gacmoodba waa maydhay ilaa uu ka taabtay yacni markaa cududda labada cududood dacalladooda ilaa uu ka taabtay oo uu gacmihii ka mariyey. Marka waxa weeye cududda markaa cududduna waxay tahay dee waa marfiqi weey, oo marfiqu waa halkaa ay isaga yimaadaan, yacni markaa cududda iyo diraacu isaga yimaadaan, ama dhudhunka iyo markaysagaa cududdu halka isaga yimaadaan baa markaysagaa la yidhahdaa mirfaqa la yidhaahdaa. Xaafid Ibnu Xajar waxau odhanayaa isnaadkiisu waa xasan, sidaas yada ah ayuu odhanaya. Waxaa kaloo markaa yacni jirta xadiis Muslim saxiixa ku soo wariyey inuu nebigu sala allahu alayhi wasalam weysaystay xataa sharaca fi lcadudi, yacni ilaa markaa cududda markaysagaa uu ka gudagalay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan Abu Hurayra inuu weysaystay oo ilaa cududda markaysaga markaa uu ka gudageliyey weysadii, dabeedna weysadii markuu cududda ka gudageliyey inuu markaa waxa weeye yidhi haakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama tawada'a, sidaasaan u arkay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam inuu u weysaystay ayaan sidaas u arkay. Saas aawadeed Sheikhu Alalbani maadaama uu axaadiistaa kale la micno yahay, walow xadiisku yaanu markaysagaa dacfigiisu haba daraadaba eh, waxa markaa uu yidhi waa saxiix ligayri, sidaas iyadaa ayuu markaa u yidhi.
Oo saxiixada silsilatu axaadiisi saxiixa waxa uu ku sheegay xadiisku markaysagaa inuu saxiix yahay, bimacnaa saxiix ligayri inuu yahay ayuu markaa sheegay. Marka macnaha uu xadiisku inoo tilmaamaya ama axaadiista kale la micnaha inoo tilmaamaysaa waxa weeye waa in suxullada laftoodana la maydhayo, suxullada laftoodana in la maydhayo. Oo aayadda waxaa la yidhi faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Mas'alana la isweydiiya, masaladaas waxay tahay shayga gaayada laga dhigay ee la yidhaahdo ilaa halkaa gaayadu maqyiga ma soo guda gashaayo, waxa gaayada looga dhigay ma soo guda gashaa mise ma soo guda gashaa? Oo haddii lagu yidhahdo dhulkaasaan kaa iibiyey ilaa geedkaa laga gaadho, geedku iibka ma kuugu jiraa mise wuu kaa baxsan yahay? Yacni marka waxa uu yidhi yani bictuka haadihi alxadiiqata, yani markaa beertaasaan kaa iibiyey ilaa haadihi ashajara, geedkaa laga gaadho. Marka geedku iibka ma kuugu jiraa mise geedku waa ka baxsan yaho wixii ka sokeeyuunbaa iibku kuugu dhacay? Mas'alada noocaasa waxa weeye waa mas'ala laga warramo. Marka ilaaduna waa suurowdaa waqtiyada qaarkood in waxa weeye ay soo guda gasho gaayadu, inay maqyiga soo guda gasho waxa gaayada looga dhigay. Waqtiyada qaarkoodna inay soo gudagelin baa markaa laga yaabaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen daabit bay markaa u dhigeen oo waxay yidhahdeen markay soo gudagelaysiyo markayna soo gudagelayen daabit bay u sheegeen lagu kala garan karo. Oo waxay yidhaahdeen shayga lagu soo sheegay waxa gaayada looga dhigay hadduu la jinsiyo la nooc yahayna hee xaaladdaa wuu soo gudagelaya. Haddii waxa weeye waxa gaayada looga dhigay haddaanu la jinsi ahayn oo ka nooc duwan yahayna ma soo gudagelayo. Tusaalihiisu waxay ahaatay waxaa lagu yidhi markaysagaa beer markaa dhiri ku taallo oo markaysa waxaan markaa beeran oo dhir badani ku taallaa lagu yidhi beertaasaan kaa iibiyey, yacni dhirtaasna markaa leh ilaa geedkaa laga gaadho. Geedkani wuxuu la nooc yahay dhirtii markaysa waxaan markaa dee beertii dhir baa ku taalla, waxa gaayada looga dhigay waa la nooc. Maadaama uu la nooc yahay waxa uu noqonayaa geedku iibka waa ku jira. Laakiin hadduu dhul bannaan kaa iibinayey, markaasuu wuxuu yidhi dhulkaa bannaan baan kaa iibiyey, dhulkaasaan kaa iibiyey ilaa gidaarkaa laga gaadho. Gidaarku waa ka jinsi duwan yaho, waa ka nooc duwan yahay dhulka. Mar hadduu ka duwan yahay gidaarku iibka kuuguma jire wixii ka sokeeya ayaa iibku ku dhacay. Hadduu yidhaahdo markaysagaa dhulkaa bannaan baan kaa iibiyey ilaa geedkaa laga gaadhona waa la mid, geedku waa ka baxsan yahay iibka. Marka daabidka loo eegayaa waxay tahay shayga gaayada looga dhigay ee la yidhi ilaa kada hadduu la jinsiyo la nooc yahayna waa soo gudagelayaa maqyiga oo waxa gaayada looga dhigay. Haddaanu la jinsi ahayn oo la nooc ahayna ma soo gudagelayo, waa ka baxaya. Haddaynu haddaba masalada u soo noqonno ilalmaraafiqi, maadaama la yidhi maraafiqdu gacantii unbay ka mid tahay, maadaama gacantii ka mid tahay way soo gudagelaysaa wixii la maydhayey. Haddiiba se laga soo qaado in la yidhaahdo waxay aqbali kartaa inuu soo gudagelayo inay soo gudagelaynin oo mujmal bay ku tahay haddiiba la yidhaahdo sida culamada qaar yidhaahdeen, waxaa la odhanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam ficilkiisiibaa caddeeyey, oo maadaama nebigu suxulladii uu maydhay oo aan laga soo naqlinin inuu suxullada ka tegey, waxaa laga faa'iidaysanayaa suxulladu in waxa la maydhayo ay ka mid yihiin oo ay soo gudagelayaan ana alghaayata tadkhulu fi lmagyaa, inay gaayadu shayga gaayada looga dhigay, gaayadu waa dhammaadka shayga, ilaa kada waa gaayo. Marka waxa weeye waa nihaayada shayga, shaygaa markaa dhammaadka looga dhigay inuu soo gudagelayo ayaa ficilka nebigu sala allahu alayhi wasalam uu markaa daliil u yahay. Marka ilaaduna waxay iska noqonaysaa oo la odhan karaa waa bimacnaa waxa weeye maca, oo ilalmaraafiqi ay maca almaraafiqi suxulladana lala qabo, sidaas yadaa ayaa markaysaga macnuhu yacni u dhacaya. Waana sida jamaahiirta culammadu marka ay ku tageen. Marka calaa kulli xaal suxullada in la maydhaa waajib weeyi. Sidaas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen gacan haddii qof laga jaro oo gacantii waxaa laga jaray halkaas marka ay isaga timaado diraaca iyo markaysaga cududdu isaga timaado ayaa laga jaray, ra'sul cadud waa joogaa, cududda madaxeedii waa joogaa. Maadaama cududda madaxeedii uu joogo waxa weeye yacni markaa gacanta maydhisteedii ka dhici mayse, cududda madaxeeda waa inuu maydhaa, waayo qadar baa ka jooga. Qadarkaa ka jooga markaa yacni xubintii ay waajibka ahayd in la maydho In la maydho weeye oo cududdaa madaxeeda dee waa inaad markaysagaa maydhaa, waayo waa marfiqii bay ka joogtaa, marfiqii qayb ka mida ayaa joogta. Sidaas aawadeed yacni haddii halkaa laga gooyo waa inaad cududdaa madaxeeda markaysaga aada maydhaa ayay yidhaahdeen. Laakiin cududda meel ka sarraysa, cududda madaxeeda meel ka sarraysa haddii laga jaro, waxa weeye xubintaa maydhisteedu waa ka dhacday. Waxaanu noqonayaa markaysa waxa marka uu inuu marka ka boodo ayuu noqonaya, ilaa waa maqan yahay, waa maqan tahay xubintii.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.